Lubnaan, hogaamiyaasha ururka Xisbillaahi ayaa uga digay dowladda Maraykanka in ay joojiso faragelinta iyo khasbidda ay khasbayso dowladda dalkaasi, iyada oo hogaamiyaha ururkaasi, ninka loo yaqaano Naciim Qaasim, uu sheegay in Washington ay isku dayeyso inay wadanka ay gebi ahaanba ay ku khasabto inuu noqdo waddan isku dhiiba Israa'iil. Naciim Qaasim ayaa khudbad uu jeediyey wuxuu gebi ahaanba diiradda ku saaray marxaladda adduunku uu marayo hadeerto, in markii Israa'iil ay dadkii xasuuqday Carbeed, isla markaana dembiyadeedii halkii lagala xisaabtami lahaa in la bilaabay ayaa la yidhi in loo khasbo wadamada caalamka Islaamka ee kale oo la yidhahdo isku dhiiba, isagoo malaha niyadda ku haya si dadbanna malaha u sheegaya kuwii ugu dambeeyey uu ka mid yahay Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa. Saasoo kale ayuu doonayaa, ayuu yidhi, Lubnaan in laga sameeyo. Inkastoo isaga hadalkiisa soo magaciisa soo hadal qaadin, waxa uu yidhi Israa'iil waxaa adeer la doonaya in lagu abaalmariyo in la yidhahdo wadamadii Carbeed iyo dadkii iska kin celi jiray oo dhan way isku kin soo dhiibeen, maxaa rabtaan America? Wuxuu yidhi sidoo kalena waxa ay ku haysaa cadaadis aad iyo aad u daran dowladdeenna, taasoo gebi ahaanba u eg, ayuu yidhi, in ay marba marka ka dambaysa ay rabto in ay dabcan isdhiibto ama loo ogolaa ama loo ogolaa ama laga dhigo, ayuu yidhi, maamul aan waxba diidi karaynin oo haba yaraatee waxba aan dhihi karaynin, diidni inyo aan dhihi karayn, qof aan inyo waxba dhihi karaynin oo yacni uun dee qof uun iska dee hal wada. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Qaasim, isagoo TV-ga Almanaar ka hadlayey, ma yeeli doono arrinta noocaas oo kale. Dowladda, wuxuu yidhi, doorkeedu waxa weeye, ayuu yidhi, ma aha, ayuu yidhi, in ay Maraykan ay dhegeysato kadibna ay fuliso waxay sameeyaan. Masaasaa doorkaagu dowladdii ayuu sheegaya? Ma aha, ayuu yidhi, doorkaagu sidaas, waa inaad dhegeysato dadkaaga iyo shacabkaaga, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi maamulka dabcan, ayuu yidhi, gebi ahaanba Maraykanku naguma khasbi karo hubkayaga iyo saanadayada cadowgayaga inaan ku wareejino, ayuu sheegay. Ergada dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay xukuumadda dowladda dalka Lubnaan ay diyaar u tahay in la joojiyo, sidoo kalena la cunaqabateeyo ururka Xisbillaahi, hubkana laga qaado, lana joojiyo dhammaan lacagta trabeelka ee ka imaanaysa dhinacaas iyo wadanka Iran. Dhowaan ayaa dowladda Maraykanka waxay qiratay inay jirto, ayaa layidhi, tallaabo aada xoogan oo weyn oo ay weli Iiraan ku keenayso lacagtii ay u baahan. Iiraan, inkastoo aanu si kasta aynu cururuqaynay una cunaqabateynay, weli waxay maamushay inay lacag aada u badan ay haysato oo ay dirayso oo ay siinayso kooxaha gobolka uga baratamaya. Saamayntii ay gobolka ku lahaydna inuu sii bato mooyaane ma sii yaraanayo ayaa lagu soo gebagabeeyey laguna soo afmeeray warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanku. Inkastoo la yidhi dharbaaxooyinka dhinaca aynu saarnay cunaqabateynada waxay u geysteen jab aada u xoogan Iiraan. Dhowaana madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa yidhi Iiraan weyla soo waxay doonaysaa in cunaqabataynta laga qaado, aniguna diyaar baan u ahay hadday doonayaan inay nala hadlaan. Trump ayaa doonaya in Iiraan ay wadahadal la furto Maraykanka, laakiin hogaamiyaha waddanka Iiraan ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei, isaguna ka jawaabaya arrintaas, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan waxa ay isku hayaan ay tahay mabaadii soo jireen iyo waxa uu ugu yeedhay wax gunta la xidhiidha oo gunta salka yacni ay iska hayaan, taasoo uu sheegay in ay waxyaalaha ugu waaweyn ee Iiraan ay rabto in Maraykanku uu sameeyo ay ka mid tahay inuu Maraykanku meesha ka saaro maamulka dulliska ay dusha kaga keenay wadamada caalamka Islaamka ee uu gebi ahaanba ku khasbay ee uu dul saaray dhulkii Falastiin, iyo sidoo kale inuu gooyo dhaqaalaha hubka iyo sanadda uu siinayo. Dhinaca kalena dowladda Russia ayaa sheegtay in ay mar kale ay dowladda Maraykanka usoo bandhigtay in wadahadal laga yeesho. Waxay ugu yeedhay eedayntii madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan u jeediyey dalka Ruushka ee ahayd in Ruushka uu tijaabiyey hubka nukliyeerka ah si sir ah. Isagoo dowladda dalka Russia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu hadlayay ayuu caddeeyey in dowladda Ruushku ay tijaabisay gantaalaha qaadi kara ama xambaari kara hubka nukliyeerka, laakiin ay been tahay warka ah in lagu xidhay ama lagu ladhay qaybo ka mid a qasharka ama saanadda nukliyeerka, taasoo uu ku tilmaamay inaysan run ahayn. Waxa uu yidhi ma haba yaraatee ma jirto arrinta noocaas oo kale, laakiin waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, bal inaan wada hadallo haddii ay doonayaan in ay waxaas oo kale dhahaan. Nuclear Test Ban Treaty, heshiiskii ahaa oo macnaheedu ay tahay in nuclearka gebi ahaanba in la tijaabiyo la mamnuuc ay tahay, ayay dowladda Maraykanku ay sheegtay dhowaan inay ka baxayso. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi waxaan sameyn doonaa qarxinta hubka nuclearka ah. Dhowaanna haddana wuxuu kasoo daba tuuray war kale oo wuxuu leeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinaha waxaanu ka dhigi doonaa hubka nuclearka, annaguna markaaba ka tanaasuli doonaa. Taasna waxay carisay markaasi dood hor leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in uu gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay diyaar u yihiin inay kala hadlaan. Diyaar ayaan u nahnay in aanu yeelano haddii shaki noocaas oo kale dhinaca Maraykanka uu ku yimid, bal inay keenaan caddaynta ku aadan meesha annagu aanu hubka nuclearka aanu ku xadnay ama aanu ku tijaabinay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay waddankiisu in haba yaraatee hubka nuclearka marnaba aysan tijaabin, hadday tijaabi lahaayeenna Ay arrinta noocan oo kale aysan gebi ahaanba aysan qarsadeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa si kooban uga hadashay dhibaato aad u xoogan oo ka dhalatay diyaaradda xamuulka ah ee militariga ee qaada agabka ciidanka iyo ciidanka laftiisa ee C-130 loo yaqaano, taasoo ah diyaarad loo yaqaano nooca xamuulka, the cargo plane, oo ku dhacday markaasi inta ay kusii socotay dalka Georgia. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay Azerbaijan ay doonaysa inay ka duusho, isla markaana ay ku socotay dhinaca Georgia. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad jeedinayay magaalada Ankara ayaa loo sheegay in ay dhacday sheekadaasi. Qof ayaana dhegta ugu sheegay isagoo khudbad ku jira in ay diyaarad ay dhacday, dadna ay ku dhinteen, gaar ahaan askartii ciidanka qeybo ka mid ah. Isla markaana madaxweynaha dalka Turkiga ayaan gebi ahaanba ka gabangaabsan inuu tacsiya deg dega ka diro, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan markaasi aan uga tacsiyeeyo," ayuu yidhi, "shuhadooda," ayuu yidhi, "gebi ahaanba hadda erta laysoo sheegay iyaga oo markaasi waajibaadkooda qaran gudanaya, sidoo kalena u diyaar garoobaya," ayuu yidhi, "markaasi danaha qaranka si ay uga dhowraan meel aada u fog, meel shishe inay qaranka ay ka dhowraan ay ku dhintay," ayuu yidhi. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrin aad iyo aad looga naxo arrintaasi. Wadamada caalamka, wadamo kala duwan ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay inay arrin xun tahay. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay si aad u xoogan ay u wado dadaalo ballaaran oo ay ku doondoonayso inay ku hubiso. Hogaamiyaal kala duwan ayaa waxay sheegeen inay aad iyo aad uga xun yihiin geerida markaasi ku timid askarta Turkida ah oo la aaminsan inay 20 ay ahaayeen. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Thani, ayaa waxa uu sheegay inuu dhambaal tacsiya uu gaarsiiyey, halka madaxweynaha Kazakhstan Qasim Jomart Tokayev uu sheegay in dadka Turkiga ay la wadaagayaan xanuunka. Bakistan ra-iisul wasaaraheeda ayaa isaguna yidhi: "Waxaan maqlayaa in diyaaradda Turkish C-130 ee dalka Maraykanka uu sameeyey, diyaarada waaweyn, ay gabaanba ku burburtay dalka Georgia iyadoo ka timid Azerbaijan. Qalbiga ayaan ka dareemayna," ayuu yidhi, "in ciidamada halkaasi inay kaga dhintay." Sidoo kalena dowladda Afghanistan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay u tacsiyanayaan. Urdun, wadamada ay ka midka tahay, iyo madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO iyo xubno kale oo kala duwan oo ka mid yahay safiirka dalka Maraykanka ayaa sheegay dhammaantood inay ka xun yihiin burburka diyaaradda ku timid, halka dalalka Lithuania, wadamada kale ka midka tahay Azerbaijan iyo wadamada Georgia, Romania, dalal kalena ay dhammaantood ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sida loo hubi lahaa in dadka oo dhan lasoo saaro, halka madaxweynaha Kosovo Vjosa Osmanina uu sheegay in uu walaalkii goorsii horeysay uu la xidhiiday ugana tacsiyeeyey geerida ku timid askartooda, uuna sheegay inuu la danqanayo lana markaasi lana markaasi urugoonayo. Haddaba baarlamaanka Israa'iil ayaa ka dar oo dibi dhal keenay, islamarkaana markii ugu horreysay ayaa waxaa la ansixiyey mid ka mid a wax uu soo dhoodhoobay nin cunsuri ah oo la yidhahdo Ben Gvir, oo isagu ah dadka bini'aadanka dunidan maanta ku nool dadka ugu xun mid ka mid a. Ben Gvir ayaa sharci keenay gebi ahaanba qeexaya in qof kasta oo Falastiini ah oo dila ama geysta fal argagixiso la dilo, qof kasta qof Yuhuuda dila in la dilo. Waa sharciyadii Naasiga. Sharciyadan marka laga hadlayo, Naasiga ayaa saa samey jiray. Macnaheedu waxa weeye, xilligii Naasiga waxaa jirtay shuruuc gebi ahaanba qofka Naasiga in la dilo ay ahayd dil, laakiin isagoo hadduu wax dilo wax shaqaa laga samey maayo. Sharcigan ayaa gebi ahaanba wuxuusan qeexaynin in mooryaanta dhulboobka ee dadka laaya, ee markaasi dadka Falastiiniyiinta isla goobta ku dila, dhulkoodana qabsada, dadka guba, haba yaraatee uusan qabanaynin. Waana sharci midabka toor, midab kala sooc, midab takoorka waxa loo yaqaano muujinaya, ama midabka in la dadka in la takooro, la kala takooro muujinaya, oo ah dadkan ay keliya ayaa sameynaya. 39 ka mid ah aqalka Knessetka ayaana u codeeyey. Ben Gvir ayaa u dabaaldegay, wuxuu ugu yeedhay ciqaabta dilka. Hay-adda Amnesty International ayaa ku tilmaantay in ay arrintan oo kale ay muujinayso wax ay ugu yeedhay markaasi sida loo xushay dadka reer Falastiin in ay yihiin dad aan bini'aadanka ku nool madaqadaas Israa'iil iyo dhulka la haystee Falastiin midnaba aan la mid ahayn dadka kale la nool Israa'iiliyiinta. Yacni waa qof less value ah, qof aan qiimaha caadiga usan ahayn. Bini'aadankana marka laga hadlayo, waxay marka u horeysa bini'aadanku way siman yihiin. Marka u horeysa bini'aadanku qiimo ahaan way siman yihiin. Yani waxaa laga hadlaya bini'aadanka, nafta bini'aadanka marka hore waa hal naf, way siman yihiin, naf ahaan way siman yihiin. Weli markay qisaasta iyo dilka timaado waa nafsu binafsi, waa yani waa naf iyo naf. Waa markay naf timaado. Marka ay timaado laakiin bini'aadanku qiimaha keliya waxay ku kala baydhaan baa la yidhahdaa. Marka keliya bini'aadanku qiimaha ku kala baydhaan waa dembiga. Markuu qofku dembi galo.
Weliba dembi bini'aadanka uu dembi ka galo, markaas ayaa qiimihiisii iyo valuegii uu qofka kale la midka aha hoos u dhacay. Tusaale ahaan, dee qof qof dilaya adigu ma sinidid. Ilaahay naguma samo qof bini'aadan ah iyo muslim iyo bini'aadan toona. Laakiin fiiri, qof hadduu qof dilo, qofka kale lama sina. Saa waa inaad u ogaataa, sababtoo ah weliba hadduu xaqdarro ku dilo way kasii daranta. Lama sinna. Hadduu qofku waxadoo tuug yahayna, qof kaloo nadiifa lama sinna. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye qof isagii la dulmiyey oo dhulkiisii la boobay, hadduu is yidhahdo isdifaac, ama laba qof ayaa isdilay, labadii qof haddii ay kan uu dhintay yuhuudka ahi, kan falastiiniga waa la dilaya. Haddii kan falastiiniga la dilo laakiin kan yuhuudka wax lagu sameyn maayo. Yani mataqan waa fixed game ya, waa ciyaar lasoo natiijadeeda la yaqaano. Adiga haddii lagu dilana koley, haddaad wax dishana koley waa lagu dili, haddii lagu dilana xuquuq ma lihid. Waa marka yani eeg arrintan. Marka maxay u samaynaysaa macno weyn? Waxay u samaynaysaa adduunka waxaa jira, waxna waa wax ay dad mooryaana sameeyaan, waxna waa wax state ku sameeyo. Wax nidaamkan waxaana dowlad bay sheegtaan, laakiin marka la fiiriyo dowlad maaha. Literally wax dowlad la odhan karo maaha. Israa'iil eg nidaamka dowliga waddanka loo yaqaan Waqooyiga Kuuriya baa ka xuquuq fiican. Waqooyiga Kuuriya ka xuquuq fiican, sababtoo ah Waqooyiga Kuuriya haddaad iska noolaato oo aad joogto meeshaada joogto oo aad maalintii lagu baahdana aad kacaanka la sacabiso, maalinta kalena aad la sacabiso, xitaa dadkooda cuntadooda iyagaa siiya. Waqooyiga Kuuriya, ogow, soo og, dadkooda cuntadooda xitaa iyagaa siiya. Hadday xitaa lacag u waayaan, dadkooda way usoo dhacaan. Kuwii siiyey, kuwii lacagta siiyey laftoodii ayay usoo maartay dhacaan oo usoo boobaan. Kuwii lacagta siiyey laftoodii, yani kuwii ay macnaha aan dhaho loo yaqaanay muxuu ahaa, kuwii loo yaqaanay dadka wadamada ay lacagta siiyey laftoodii ayay boobaan oo dhacaan oo ay dhibaatooyin aad u xoogan ku sameeyaan oo maarata ay yidhahdaan ku cunaqabatay tirsan Maraykanka intay soo boobaan bin ayaga cunaqabatayna saaray. Laakiin halkan waxaa ka jira qofku si caadiga uma noolaa karo. Qofku marka identitygiisi marka la arko leedoo Falastiini ayaa la dhibayaa, waa la dhibaateynaya, cuntada iyo xuquuqda iyo shaqada inta waa loo diidaya, xataa kuwa Falastiiniyiinta Israa'iiliinta qaata. Waa sida Hindiya ka jirta. Marka waa statekii ayaa wada, waana waxa loo yaqaano the blatant violation of international law. Waa sharciga caalamiga ah ee maaragtay caadiga bay waxay ku tahay xeer jabin ayay ku tahay, waana shuruucdii Holocaust oo kale lagu ballansan jiray iyo Naasigu uu samey jiray waxyaalaha noocaas oo kale. Marka nidaam noocaas oo kale ah dowladaha taageeraya dhaqaalaha siinaya soo kama darna oo kama sii xuma. Haddaba Ingiriiskiiba xaggaan eeg. Hay-adda Ingiriiska ugu weyn ee warbaahinta waa tan loo yaqaano BBC da, BBC da baa horey loogu bixiyey bale. Sidaa daraaddeed hay-addan waa tii ay Trump aanu wax ka edit gareen, editing ku sameynay ama ka jarjarnay cod watay isku casileen, laakiin weli kagama hadhin ceebtii sidaas in Trump wuxuu jecel yahay in hay-addan la xiro oo dowladda Ingiriisku ay lacagta ka goyso, sidii VOA da, waddadii VOA da in la mariyo. Waxaana haddeerto xogayaha dhaqanka ee dalka Britain Lisa Nandy ayaa ka digtay in weerarka BBC da ku socda gebi ahaanba uu noqon karo mid gebi ahaanba aan fasaxaynin khaladaadka BBC du ay gelayso in lagu tirtiro ayay leedahay. Macnaha waxay leedahay khalad BBC du way gashay, laakiin weerarka ha laga daayo ayay leeyihiin. Dad badan oo Ingiriis ayaa ku baraarugay haddeerta BBC da oo ciyaalka yaryar iyo dadka waaweyn ah oo daarta Bush House horteeda ku qabanaya mudaharaado oo leh mahashan ha la xidho. Waxay noqotay mid u shaqaysa gumaadayaasha caruurta iyo dumarka, islamarkaana qaswa fikir ayay dadka ku haysaa, oo xataa kuwa afafka kale ku qorma si fikriyana ayay dadka been ugu sheegaan oo ay been uga sheegaan. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay mid aan la aqbali karayn. Tim Davey oo horey isku casilay ayaa ka mid ahaa dadkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda BBC da, inkastoo la sheegay in weligeed BBC du aysan ka hadal xuquuq dad bini'aadana ay leeyihiin. Waxaana lagu tilmaamay in arrimaha noocan oo kale ay keenayaan marmar ka dambaysa in BBC da albaabada loo isugu dhufto. Ra-iisul wasaarihii dalka Britain, ninka loo yaqaano isagana Mr Starmer, ayaa la sheegay in laga yaabo in xilka laga qaado. Waxaana la sheegay in durba uu dagaal ka dhex qarxay xisbiga Labourka ee doorashadii ku guuleystay uun dhowaan ka dhacday dalka Britain. Waxaana dad badan ay ku sheegeen in Mr Keir Starmer uusan guda karin xilkiisa, sidoo kalena xasilooni la-aanta dhinaca siyaasadda ee labada xisbiya Labourka iyo Conservativeka ka dhex jirta ayaa u eg mid aan hadeerto in yarna istaagaynin.
Dhowr xubnood ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin inay kalsoonidii kala noqdaan, kuwaasoo ay ka mid ah xubnaha golaha wasiirada kula jira Mr Starmer, si loogu cadaadiyo inuu iscasilo. Ninkan ayaa la sheegay in dhinaca dhaqaalaha, dhinaca soo galootiga, sidoo kale arrimo waaweyn oo kale uu ku fashilmay. Dhowr qof ayaana kamid ah dadka kasoo horjeestay, uu ka mid tahay Shabana Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ed Miliband, xubno kale oo kala duwan oo dhammaantood la sheegay in ay hadeerta ka fakerayaan in dalka Britain la bedelo. Haddaba dalka Britain waidinka ogaa xilligii xisbiga Conservative-ka, waidinka ogaa 2 sannadood gudahood baa saddex ra-iisul wasaare ay soo mareen. Hadeertana kani weli sanad uma buuxsamin baan u malaynayaa markii la dooranayay beleda marka loo eego. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in marba marka ka dambaysa dalka waxyaalaha waxaa la yidhahdaa xasilooni darro dhinaca siyaasadda. Xasilooni darrada dhinaca siyaasadda ee noocan oo kale markay timaadana waa fil waxaa soo fanfaniinaya burburka iyo gebi ahaanba dhaqaala darrada meeshaasi ka taagan iyo sida ay u ekaa karto. Britaniya oo in badan dalalka adduunka ku dhawaceynaysay, waxaanaynu dhibaatooyin ka sheekeyno maalin walba iyo dagaalo iyo dhul baa laysku haystaa iyo kuwaa la qabsaday iyo dad baa la gubay, eelkaas oo dhan iyagaa dhigay. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay in ay ka joojisay xogtii sirdoon ee dalka Maraykanka ay la wadaagi jirtay mawduuca gacanka Caribbeanka ku saabsan. Barnaamijkaas markaa wuxuu ku jiraa barnaamijkeena Warwareyn isagoo aad iyo aad u faahfaahsan. Runtiina waa markii ugu horreysay ee Britain ay tiraahdo waxaan ka joojinayaa Maraykan ayaa xog aan la wadaagayn. Maxaa keenay? Maxaa ka dhalan kara? Waad maqli doontaane. Ee horta Sudan aan eego. Barnaamijkeena Warwareyn baad ku aqri doontaa qodobadaasi, kuwo kale iyo dagaalka qiriga qirta ay ka taagan gacanka Caribbeanka iyo dagaalka laga yaabo daqiiqad kasta inuu dib u furmo iyo ciidamada Maraykanka laga sareeyay. Gudoomiyaha golaha militariga ee waddanka Sudan, ninka loo nidaamka Sudan ee kumeel gaadhka ah oo la yidhaahdo Jenaraal Cabdilfataax Alburhani, ayaa ciidanka ku amray inay u dhaqaaqaan dhinaca galbeedka gobolka Daafuur, halkaas oo uu sheegay in ciidanku ay ka hortagaan ciidanka paramilitariga loo yaqaano ama sida militariga u tababaran ee sida jinkale u dagaalami jiray hadeertana u dagaalama ee dadka xasuuqe loo yaqaano Rapid Support Force, RSF. Gudoomiyaha gobolkaasi oo la yidhahdo Minni Arko Minawaw ayaa sheegay in galbeedka gobolka hadeerto gebi ahaanba ay soo gaadhay go'aamada madaxtooyada ka timid, ayuu yidhi, taasoo lagu xoreynayo Sudan oo dhan, islamarkaana aanu gaari doono waxa uu ugu yeedhay deegaanka qeybta ugu fog ee ah deegaanka Ummu loo yaqaano Daafuuq, oo ah markaasi xuduudda koonfureed ee gobolka South Darfur meesha ku taallo. Halkaasi uu sheegay in gebi ahaanba la burburi karo. Wuxuu yidhi ma jiro hal qof oo gebi ahaanba dembiyada ay geysteen hogaamiyaasha RSF tirtiri karaa, ayuu yidhi Minawaw, isagoo markaasi ay soo xiganaysay wakaaladda ama warbaahin maxalli ah oo la yidhaahdo Al Rakuba, taasoo loo yaqaan Al Rakuba News Portal, oo ku tilmaantay in weerarka ka dhacay Khartuum, weerarka ku taalla Khartuum ayaa ku tilmaantay weerarka ka dhacay magaalada Alfashir uu ahaa waxyaalaha adeerta keenay in dowladdu ay awoodoo dhan isugu geyso. Warbaahinta Alqahira News ee iyaduna u hadasha dowladda dalkaasi Masar, ahna channelka ugu weyn ee warbaahinta Masar ku hadla afkeeda, ayaa ku tilmaamay in magaalada Niyala ee caasimada koonfurta Daafuur saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka jireen duqeyn aada u ba'an oo ay dowladdu ay ka waday dhinaca cirka xarumaha RSF. RSF ayaa dhinaceeda waxay ku adkaysanaysaa inaysan jooji doonin weerarka iyo saxa ay ugula socoto ilaa ay ka gaadhayso magaalada Khartuum. Muddo qolada kale ayay u hanjabaysaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar, Badri Cabdilcati, ayaa Suudaan tegey shalay galab, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaasi uu kulan ka dhacay. Wadahadallo adag ayayna markaasi isweydaarsadeen. Qaahira ayaa isku bedeshay adeerta inay tahay taageerada ugu weyn ee kooxda markaasi loo yaqaano dhinaca militariga ama ciidanka haysta, halkay kasoo horjeedo RSF. Waxaana la sheegay in qabsashadii magaalada Alfashir ay ka dhalatay xanuun aad u xoogan kadib markii dad la sheegay trabela in la laayay. Kooxda loo yaqaano RSF ayaa dhowaan sheegtay inay si aada u ba'an ay gebi ahaanba ay u baabi'isay, islamarkaana ay u tirtirtay ay yidhaahdeen goobihii ciidanka militariga ee kooxda Alburhani ay haysteen. Labada nin ee jaramada ah ee waddankaasi ayaa laba nin oo macangegiina, waxayna haysteen 100,000 oo askari ku dhowaad, 50 iyo 50 ku dhowaad baa muddo midka kale uu xukumayay. Waddankooda ayaa waxay lacago ay kasoo urursadeen waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo rasaas. Dhaqaale aad u xoogan ayuuna waddanku lahaa oo waddan aad u dhisan ayuu ahaa. Dabadeedna waxa ay isku sii daayeen ciidamadii. Magaalooyinkii waaweynaana waxay u bedeleen xabaalo, burburkii dhismayaashiina waxay u bedeleen kuwo burburay, kaabayaashii dhaqaalaha ee waddankana waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba dambaska Ama dhulka lala simay, halka sidoo kalena samcaddii waddanka o dhan ay noqotay kuwa babay, dadkoodiina waxay noqdeen kuwa hanta hadhubla si ah ay dhegta dhiigga ugu daraan oo u laayaan. Arrimahaas oo dhanna waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo argagaxooda yeeshay, dad badanna ay leeyihiin ma noqon karaan mana ahaa karaan wax laga samri karo oo haba yaraatee laga gudbi karo. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday ama aan la ogaaday dhe, kuma dhawaaqina, waa la ogaaday. Warbixin dhinaca warwareynta ayaa lagu ogaaday inay wadato qorshe ay $500 milyan ay uga dhisayso xarun military oo weyn oo ku taalla xuduudda Qase iyo Israa'iil, si halkaasi looga indha indheeyo ayaa la yidhi habsami socodka xabad joojinta. Wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ee maalinlaha ah ayaa ku tilmaamay, isagoo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina, in Washington ay dooneyso dhisitaanka xarun military oo xuduudda Qase ah, halkaasoo ay ku tilmaantay inay mar kale noqonayso dhaqdhaqaaq sii darsanaya oo ay ka wado gudaha Israa'iil, kaasoo gebi ahaanba wejiyad waliji alaala wejigu doono uu keenay. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku andacooday oo magacooda diiday in ujeedada loo dhisayo xaruntaasi aysan ahayn in ama Xamaas lagu dhibaateynayo ama cid kale lagula dagaalamayo ama se Israa'iil lafteeda wax loogu qabanayo gaara, laakiinse ay tahay dhismahaasi mid la doonayo in Maraykanku uu uga dhigo hooy ciidamada halkaasi imaan doona ee nabad ilaalinta, saldhig rasmiyana uu Maraykanku uu ka dhigto. Haddaba saldhigga Maraykanku halkaasi ma rasmi ayuu noqon karaa? Haddii ciidanka Maraykanku halkaasi saldhiggaas ay rasmi ka dhigtaan, arrintaas ayaa durba waxay keeni kartaa sheeko shakiyo aada u xoogan oo waaweyn oo ku aadan waa maxay sababta ciidanka Maraykanku halkaasi uu saldhigga uga dhiganayo. Haddii ciidamada Maraykanka halkaasi ay kumanaan askari ay geeyaanse, maxay noqon kartaa? Ma u ekaa kartaa? Waxay macnaheedu tahay in Maraykanku uu ogyahay in Israa'iil ugu dambeyn lagu faytabilaasi doono, aakhirkan wadamada Carbeed ay ismudo doonaan, oo ma iyaga ayuu halkaa ka ilaalinaya? Maya, wuxuu doonaya Israa'iil in uu muujiyo Maraykanku in dulqaadkii uu ka idlaaday, sidaa daraaddeed ay doonayaan in ayagu sheeta kala socdaan in xasuuqi Qase uusan mar damba soo noqon. Waayo, inkastoo Maraykanku ilaa deerta uu iska indhatirayo uuna beeninayo in xasuuq ka dhacay Qasa, laakiin wadamada adduunka badankooda iyo hay-ado badan ayaa ogolaaday taasi. Dalaal badan oo reer galbeed laakiin ayaa diidan inay arrintaas sharciyeeyaan. Ilaa iyo intii uu Turkigu soo saaray in liiska 37 xubnood oo Netanyahu uu hogaaminayo dambiilayaal iyo gabadfalayaal iyo xumaanfalayaala, ayaa waxaa la sheegay in ay soo baxayso sida dhabta ee la doonaya in tooshka loogu ifiyo xasuuqii halkaasi ka dhacay. Wararku waxay xaqiijinayaan in sidoo kale dowladda Maraykanku ay rabto in halkaasi ay geyso gantaalaha THAAD system. Si kastaba ha noqotee, qofna ma filayo in ay arrintani ay tahay mid dan u ah dadka reer Falastiin. Ruux walbana wuxuu wadnaha farta uga haya in ciidamadii Maraykanku ay halkaasi ka ilaali doonaan xuduudda Israa'iil, oo ay leeyihiin Israa'iil wax u gudbi doonaa ma jiro oo gantaalahooda annaga halka u fadhina. Laakiin isweydiinta ayaa ah, haddii gantaalaha THAAD system ay go'aansadaan in ay Saraya Qudus, gantaalka loo yaqaano ee Xamaas oo kale, ay qabtaan, talow ma waxa ay sidoo kale iska indhatiri doonaan gantaalo iyo hub iyo saanado intay soo dhaafaan oo diyaarado soo dulmaraan saldhigooda inay duqeeyaan shacabkaasi? Taasna maxay talow la micno noqon doontaa dowladda Maraykanka? Maraykanku waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan oo Israa'iiliyiina inay tani yididiila tahay, laakiinse haddii Maraykanku uu u dhaqmi waayo si dhexdhexaada, ceebta sii socota iyo weliba kala furashada iyo kala xidhiir furashada wadamada caalam carabi ee hadeertaba ay dowladihii ugu tutudha roonaa sida Masar oo kale ay u yeelanayaan Ruushka ayay sii socon doonta uun. Dhismahan oo kale waxaa loo arkaa mid muujinaysa ayaa leeyay sida Washington ay u doonayso inay qadiyadan u dhaxaysa Qase iyo Falastiin, Qase iyo nidaamka Israa'iil ay tahay mid markaasi ka go'an. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa dhowaan waxa uu sheegay inaysan jiri doonin ciidamo Maraykana oo gudaha u gala Qase ama la dagaalama. 200 oo askari oo ciidanka Maraykanka ayaa deerta ku sugan jiidaasi aagaga aagga loo yaqaano Kiryat Gat oo koonfurta Israa'iil ku beegan ayayna ku joogaan hadeerto, laakiinse waxaa loo arkaa in ay yihiin ciidankii ugu horreeyey hordhac ah. Ciidamo kala duwan oo dunida ka yimid ayaguna oo ballaaran ayaa markaasi ku soo biiray howlgallada. Amaanaal.